Gooja Cadde maxaa aniga iga yaal? Marka waa mucjisooyinkaanu aragnay. Nin baa u jawaabayaan u malanayaa, Jaamac Shabeed ayaa u jawaabay. Koran Dhaqle, Koran Dhaqle, Koran Dhaqle.
Waxay u baahan tahay dadka dulmi falayaasha ah ee markay dulmiga falayaan qaranka, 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 qaranka yidhaahda, horta dadka in laga xoogyaa bay u baahan tahay Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay madax dulmi falaysa oo haddana la taageerayo sidii gaalay goorta loo gooyo qaar badan. Muuse si caadi Ilahay kibirkiisa ugu qabsaday. Marka isaga Ilahay weynu sidaynayna, Ilahay isagaa madaxa dhulka ugu dhufta addoonka iyo kibrabee.
Soo ma aragtaan?
Hadduu haysto sayday.
Xalaasha, xalaasha dee, nimanka xalaasha ila xalaal bay reer waliba leeyihiin.
Kibrabee hadduu haysto sayday arrinka yare ka taagan hayo kale hadduu haysto arrinta soo adeer waad hurudaaye, toos baa lee, toos, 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 waad hurdaayey ti asxaabilkaafta ku dhow baad gashee arrinta Security Councilka yahay baa qaranku.
United Kingdom, United Kingdom baa soo carcararayse. Ma ilmaheegaa talow eega muuqdheer. Markaa waxaan leeyahay way soo geliyey saaka nin bay soo garaacayoo markaan si ku celina waa kaa qabanba waayey. Markaa saaka waxay maraysaa nin siidhiga ugu dhuftaa la doonaya oo yidhaahda war Gooja Cadde inan igaga dhiman maayo, inaga maraya meesha. Waa lalayi Gooja Cadde nin siidhiga ugu dhufta sidii lixle surye qabsax markuu ugu dhuftay uu yidhi nin dambe adeer surye igaga dhiman maayo qaaxa galay ayaa lalayi. Waxaaba keenay wayaa shidaya dhulbaantaa shidayay de ayaa bal nin kiniin cunaya muxuu iska celinaya? Maskaxdiisuba function ma samaynayse, muxuu iska celiya? Halow, halow.
Sheekh Dulmidiid, waa ku salaamay.
Waa ku salaamay macallimadda. Xaggaad ka soo hadlaysaa? Ma Washington?
Ma Ingiriiskan ka soo hadlayaa.
Haye, oo yaad u hadlaysay markaa?
Waxaan u hadlayaa Dhulbahante.
Waa qodob.
Daraawiishta.
Taleexdii Daraawiishta iyo maadaarihii aragteeda iyo siida.
Haa, inaadan waxaan ku yidhi reerkaas intaad waaninaysay waanisay ciddaad ka soo jeedid ee Habar Jeclo, intaad la hadlaysay la hadashay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, ajar iyo xasanaad baa Ilaahay kaaga qoraya.
Aamin.
Laakiin waxaa la yidhi indha baxaya looma taag helo.
Hahe. Lama taagale.
Caynaba annaga naga maqan iyo Habarihashay. Anigu horta wallaahi inay ciidanka qaataan wallaahi ma rabo, oo Ilaahay igu og yahay.
Waay.
Inay qaataan oo og tagaanna lama rabo. Hadday og tegi lahaayeen xal baa la heli lahaa.
Nacam.
Oo cid masii daba gasheen.
Waay.
Oo halkaa ay tageen cuduguma daba gasheen, oo dee garaadadu waa qowl bay leeyihiin, qowlkooda ciyaala suuq garaadadu ma aha.
Waa garta.
Waa garaado qowl leh.
Waay.
Meeshii waa diideen inay tagaan, soo maaha?
Haa.
Waa la wadayaa, Caynabaa la soo celinayaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayna maamulka si fiican baa loo dhisayaa. Caynaba iyo Habari heshay, maxay ahaytoy, oogna iskaba daabo, waxaas dhanaa la soo celinayaa. Wixii la dili karo waa la dilayaa, waa la xasuuqayaa, waxaa la geynayaa meelahay ka yimaadeen. Maxay ahaytoy, Coodanle iyo Qorlugudna Buuhoodlay dirs la tahay, soo maaha?
Haa.
Waa inay qaxaan. Hadday qaxi waayaan meesha ciidamaa la dhigayaa oo ciidamo dowlad Soomaaliyeed ah xataa.
Maxay ahayd toy, nin nin baa loo dilayaa, nin nin.
Horta magacaa, magacaa. Horta magacaa?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Raxmo, reer Buuhoodlaan ahay.
Raxmaay.
Ingiriiskan kaa soo wacaya.
Raxmaay, anigaa kuu sheegaya haddaba taa.
Hee.
Qurulugud iyo Coodanle anigaa degoo ka qaxi maayo, kowdhe.
Haye.
Laakiinse waxaan ballan idinku qaaday inaynu nabad halkaa ka dhalinno, waayo nimanka Solomadow anaa soo dejiya, waad ogtihiin.
Sax.
Marka waxa weeyaan taa iska soco, laakiin dulmigaynu ka hadlaynaa wado wixii kugu soo duulay.
Dulmigaynu ka hadlaynaa dee, laakiin dulmi diido dulmigaynu ka hadlaynaaye waa run.
Anigu qoriganaan sito, qoriganaan sito.
Nahnay, waa ogahay.
Qoriganaan sito. Idinkaan idinla dhinac taaganay, weligoodba ha yaacyaaceen. Anigu waxaan ku uri raaska aan ahay, wallaahi nin ciidanka kagama jiro. Mid baa mar galay oo 2012 baan ka saaray, 12-kii iyo 12-kii.
Xasan Cabdilayaasha miya?
Maya, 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 Xasan Cabdille meya, anigu nin raabta doona baan.
Haa, ree Abtidoon. Maya, maxay ahayd toy, may annaga maxay ahayd toy, waxa weeye wax walba inaadan waa lagugu kaliifaya. Nin aad tiri bax oo bixi waayey, haddaad adigu xoog ku kaxayso oo aad dishid, maxaa kaa celinaya inaad meel walba aad lahaan jirtayba aad horay usii qaadatid oo meel walba cagta marisid? Maxaa kuu diidaya? Ilaahay kugu dhaariye.
Waxba. Waxba wallaahi.
Haa, cid ma kuu diidayso.
Cid anigaaban idiin diidayn.
Waayo Lagu dhahaye. Haa, marka waa nin adiga ku saaray oo xoog kugu saaray, dee hadhowtana wuu kugu sii kibraya. Annaga dulmi ma rabno, waa ogahay, dulmi ma rabno, laakiin waa la gaadhsiiyey.
Waa la gaadhsiiyey, waa la gaadhsiiyey.
Waa la gaadhsiiyey. Haa, marka waa kana hadeerto.
Waxaad ka warantaa, Raxmaay.
Kaaga daba hee.
Bal ninkan Saylici ee idiin soo hanjabay ka waran.
Ninkaa wallahi isagoo boodh faganaya waa qoslaya, wallahi bila waxaa lasoo sheergaraya isagoo laadhuu ciyaaraya. Laadhuudii maaragtay ay aydii dhagaxa la tuurtuuri jiray, isagoo meel saas candhada ciidda kula jiro oo maxay ahayd, wallahi bilahi tollahi, xataa saas marba macawistaa ka dhacaysa, candhadu ciidda kula jiraa.
Waan gartay.
Ayaaba lasoo waxyaalaha ciyaalku ku ciyaaraan baa loo dhiibaa. Marka la rabo inuu wax cambaareeyana, waxbaa dhar baa loo soo xidhaa, kursi baa lagu soo fadhiisiyaa.
Waxaad ka warantaa.
Haa.
Afku ku hadlayay afkeebuu ahaa?
Dee afka Muusuu ku hadlayay, waa nin la haysto. Horta wallahi anigu waxba kama soo qaadin, waxba wallahi kama soo qaadin oo reerkaas waa la haystaayo. Waa dhibta dee annaga hadda nagu socota camal baa iyaga xataa ku socota. Marka waana gadoodin oo waana kicin, laakiin anigu waxaan la yaabanahay, bal Habar Jeclooy, meeshaas Muuse waxba kama tihide. Muusena waxba ma kuu oge e muxuu kuugu shaqaysanayaa? Saraakiil aan hore lagu siinin iyo garaado aan lagugu xidhin, markii hadda la arkay in la dhimanayo oo wiilal dhirdhiiranay meesha ku jiraan oo maxay hatay aan sarkaal la dhaafayn, maxaa lagugu xidhaya? Bal ka waran, anu waxaan la yaabaa saraakiil dhulka ka qaad, dhulkaa loo dhigay baa waa dad ka cararay, iyagu malakumood ma rabaan.
Horta ma xasuus
Inay dhintaan ma rabaan.
Ma rabaane.
Gadaal bay mareen.
Ma xasuusataa ninkii dagaal 94-kii waxaa jananka ciidanka laga dhigay nin Habar Jeclaa oo la yidhaahdo Xasan Cali Abakor?
Haye.
Gabadh idinkaabuu qabay.
Haye.
Waa lagu shaqaysta.
Sax.
Waa la eri markuu dee nimankan Habara walbaa meeshii qabsaday. Stroke baa ku dhuftay. Wallaahi hadda dhegayso, wallaahi been kuu sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, carruurtiisii Dhulbahantay neef neef xoola abtiyaashood intay u tageen iyo neef neef xoolaa uga soo ururinayano, waa baaralayso Hargeysay ku hayaan. Marka waxaan leeyahay kuwan imika la isticmaalayo, Dhulbahante loo isticmaalayo, kuwii kii Garxaj.